Xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka Gabiley oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Gabiley ayaa eedeymo baan u soo jeediyey maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta in maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu ku kacay musuq maasuqii ugu ballaadhnaa tan iyo intii uu xilka qabtay, iyagoo sidoo kalena sheegay inay kalsoonidii kala laabteen maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene.
Ayaan waxaan isku nimay xildhibaanadeedii golaha deegaanka in aanu u adkaysan kari weynay musuqmaasuqa baahsan ee ka socda gobolka Gabiley ee hormoodka uu yahay maayarka. Musuqmaasuqi meel allaaliyo meel kasta wuu galay, waxa uu galay laamihii dowladdu xitaa galay oo xafiiska cashuuraha berriga halkii uu u lahaa cashuurihii berriga, jeegaga mushaharka iyo gunooyinka laga bixiyo uu ka bixin lahaa oo cashuuraha beriga lacagtooda siin lahaa, isaga ayaa jeebkiisa ku shubtay. Jeeg kastana waxaa ku qoran, waxaa la soo dheereysiiyaa lacagta cashuurta. Tii hore 365 milyan, 365 milyan ayay wasiiradda hore ka diisay, qaab loogu daayina ma garanayo, jeegaan la socotay. Iminkana 1 bilyan baa maqan. Xisaabiyihii guud waxaa lagu dhex feedhay baanka dhexdiisaa lagu dhex feedho mayr, isagoo ku tilmaamaya shishe, isaga oo leh maxaad lacagteedan aad u soo dellaaday, cashuur berrina bixin maaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, madaxweyne, waa adigii yidhi sharcigaa sarreynaya, hantida qarankana waa la ilaalinayaa. Hantida qaranka halkaas maraysaa adoo ku taallaa.
In maanta mushaharkaygii 3 sannadood, gunadeedii iyo mushaharkii shaqaalaha cashuurtoodii oo dowladdii dhexe ka doonayso in lagu feedho inaan xisaabiyaa, aad iyo aad baan uga xunnahay, inankaana waanu ka raaligelinaynaa. Rajada dowladda Muuse waxay ku xidhan tahay hanti dhowrka dowladaha hoose galay wuxuu soo saaro ayay ummaddu sugaysaa.
Waxaan ognahay maanta inuu nimanka dee ugu taajirsanba inuu ka mid noqdo maayarkii.
Horta xaaladda musuq maasuqee maanta magaalada Gabiley ka jirta waxaa caddayn inoogu filan. Magaalada Gabiley maanta waxaa dhex yaalla jeegagii bangiga lacagta lagaga soo waayey ee accountkii oo cas laga soo waayey lacagtii ee la yidhi lacag uguma jirto halkan ee magaalada dhex yaacaya ee shicibku sitaan ayaa inoogu filan. Musuq maasuqa Maxamed Amiin waxaa markhaati cad u ah gacanta uu odayga aabihii leeg u qaaday ee xisaabiyaha ah hasoo hanti dhowrka rajadiisu, natiijada hanti dhowr ka soo baxdaa waxaa ku xidhan tahay rajada shacabka Somaliland.
Dhanka kale, maraan isku daynay inaan wax ka weydiino eedeymahani maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa inoo suurageli weyday. Eedeymahani ayaa ku soo beegmaya xilli uu badhasaabkii hore Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu sheegay inuu soo afmeeray islamarkaana uu gabagabeeyey khilaaf dhex taagnaa golaha deegaanka Gabiley.